Madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha ururka KAH, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta khudbadda u jeediyey kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka KAH ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona maanta ay ahayd maalinta ololaha ururka KAH. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay doorashada 25-ka bishan u soo baxaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan. Madaxweynaha oo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kuwii codkooda baxsada Allaha ka dhigo, kuwii danahooda ka tashada Allaha ka dhigo. Guulaysta dhammaantiin. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale, waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaad noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan. Xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xulay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka Waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah, ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya, Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.